Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel walbaad joogtiin, waa idin salaamaani. Waa Niisa Cabdallah. Sidaad hadba idinku taqaaneen Ismadiido Channel. Channelka aad ka daawanaysan waa Ismadiido Channel. In badana isweyne, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walbuu kala mashquulay, hadeer soo rogaal celiyay. Maanta maxaa idin haya barnaamijkii Falastiin. Horta Ilaahay subxaana qaadir waxaa uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibka ka kor qaado, dhibaatadan ay maanta ay ku jiraan inuu Ilaahay ka dhib maaragta ka kor qaada, Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Falastiin maxaa loola maleegsan yahay? Macnaha maxaa loola doonayaa in lagu sameeyo in wadanka dhan ayaga dhanba laga raafo ama lakala tuuro? Carabihii horta way diideen, waxay dhaheen dadkan wadankooda loo daayo, laakiin Ingiriiska iyo Mareykanka iyo mataqaanaa dadkan Yurub iyo dadkan kale maxay rabaan, iyo macal Israa'iil naftirkeeda in ay mataqaanaa ay ka bixiso meesha Israa'iil Falastiin, inay ka bixiso oo ayada ee deegaan sidii hore dadkii hore u deegaansiisay camal inay mataqaanaa ay ka dhigto. Hadeerna waxaan aada iyo aada ugu xumahay in mataqaanaa iyagoo intaasoo ruux laga dhameeyey ama 22 dhimashada ay marayso, in mataqaanaa haddana ayagii la barikiciyo. Taasna aada ugu xumahay. Nafsigana masoo mataqaanaa jiifto, uu soo degdegaa. Hadeer waa ujeediin in dhowr iyo 29 qof ayay iska dileen Israa'iil dhexdeeda. Maxaa yeelay nafsi waa masaakiinaad dilaysaa, waxba golobsanin, dhiigaa daadinaysaa, adna waxaa rabta in aad raaxa ku noolaatid. Taasna macquul ma noqonayso. Siday ahaataba, Ilaahay horta marka hore u baryaynaa. Marka xigtana 29 askari ayay iska dileen Israa'iil dhexdeeda. Maxay iskaga dileen? Waxay moodayeen in mataqaanaa cadow waxay ka dhigtaan, ilaan dadkan Falastiinka ay cadow ka dhigtaan, cadowna soo weerarey dheheen. Ayaga dhexdooda Ilaahay isku jabiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay 15 qof horta waaba lala ayayo meel cirib iyo jaan ay dhigeen, iyagoo la dilay meedkooda. Hataa waxaa la yiri ciddii maa qaadatay mala sheegi karo. Marka ayaga dhexdooda laakiin dhibaatooyin fara badan, dad waxaa arkaysaa nabara halkaas ugu soo baxay, Allaha nabarkii uu iska laalaadaa. Ilaahay subxaana qaadir waxaa u aday qof masaakiin ah waxba golobsanin, Ilaahay awood badan, aad intaasoo dowlad aad mataqaana aad ku duusheen ama aad dagaal ugu tagteen, waa shaqsi keliya ama in yar oo kooban. Hataa Nairobi gudihiis, hataa Isliima dhamaa la sheegaya, anigu ma arkin sidii la sheegayay, intaas yar ma dhamaa laha meesha ay ku dagaalamayaan. Xaqana fiiri, kor hoos ilaa iyo badda ilaa iyo meel walbo ayaa saas loogu duqeynaya. Haddana still weliba way taagan yihiin. Allah ugu bari ku jira, xasbiya Allah wa nimcata wakiil. Qofka dhahay adi ma jiifanaysaa? Waa maya. Ilaahay qofuu raxiim waa macnaha qofkan aa arkoosid in la dilaayo, dhiigaasi waxaas baxaayo, Ilaahay ma daalacanaya qofka gardaran ee waqti unbuu mataqaana usoo bixinaa degdegana. Intii bursameendadii yaraad xal waa la arkay, 29 qof ayay iska dishay Israa'iil. Xuutiyiinta ayaga naftirkooda oo doontooda mataqaanaa ama 10 qof laga dilay oo Yeman, mataqaanaa kuwan waxay soo dhigteen badda. Iiraan waxay soo dhigatay badda markab oo dagaal ah, taas oo ay ku tusinayso in ay u helinayso waa ilmaheeda yariiskaa la dhahay. Ilmaheeda, ilmaha hadii lagaa taabta aad ma aamusi kartaa? Waa may su-aasha. Iiraan ilmaheeda waa dadkan oo mataqaana Xuutiyiinta iyo dad walba meel walba ka dagaalamo, waa iyo dadkan meelaha ka dagaalamo, waa ilmaheeda. Isla ayagii ayaa baawur iyo taangi ee isduurmarsiyeen. Maxaa yeelay nafsiga ma jiifanayo, mar walba uu soo baxaya. Arrin aada u xiiso badan. Marka Iiraan oo markab dagaal ay soo dhigatay badda oo Yeman agteeda, ma dagaal bay u socotaa, ma dadkeeda difaacaysaa oo Xuutiyiinta difaacaysaa? Taas lama sheegin. Laakiin waxaan mataqaanaa ra-iisul wasaarihiina wuu diidan yahay in la istaajiyo dagaalada oo ka socdo mataqaanaa Gaza. Gaza meel badan ayaa aada iyo aada dadka lagu baabi'iyey. Ee hadeer hal meel keliya ayay ka baxeen. Wallahi dadka aada iyo aad ayay u farxayeen meeshii keliya ee ayaga ay ka baxeen. Dadkaana ma yareystaan meel nin maanta meeshaan adigoo joogto godle fud lagaaga soo dhahayo, bararac lagu siinayo meel walba. Marka shoogaa qaadaysaa dadkii ayaga intay shoog qaadeen ee wadankooda dhexdiisa isku leynayo. Ninaa arkaysaa habeenkii soo sasaayo, naag subaxdii cawanayso, maxaa xalay ninkeyga waan ka seexo waayey, qorigo igu qabtay. Ninna waxaa arkaysaa asagana familkiisa oo ku qabanayo, familkiisa oo qoriga oo ku qabanayo. Marka wallaahi wax waa macnaha meeshaas wax dhibaato aada u weyn ayaga ay soo sameyseen ayaa meeshaan ee mataqaana ay ka arkayaan. Siday ahaataba.
Darad waataa aragteen oo malaynayaa ninkii shahiiday oo imaamka ahaa ase naftarkiisa waa aragtay. Dadka waxay isdhahayeen dadkan Israa'iilka ama dadkan oo mataqaan macalinka weyn adiga iyo asxaabtiisii waxay isdhahayeen ninkan waxaa la dhihi doonaa maanta ninaa naga dhintay, macnaha way barooran doonaan. Alxamdulilah, Allahu akbar, alxamdulilah, ninkan wuu shahiiday alla. So dadkan markii la dhaho dadkan weesha way yaaban yihiin. Waxay leeyahay anaga naftirkeena dadka markay naga dhintaan waxaa dhahnaa waa oynaa, waa u baroor diiqnaa, waxbaan sameynaa, laakiin ayaga macnaha alxamdulilah ay leeyihiin. Wallahi dad Ilaahay subxaana qaadir iimaan sii waayo. Haddaay ugu horeynta waxaa arkaya naag oo afar ilmo dhasho oo mataano ah. Afartii ilmo mataano wallahi waxay ku haysaa guri oo mataqaana oo marooyin saas loogu sursuray oo la dudumiyey oo Israa'iil baabah ka dhigtay oo saas loo tirtiiriyey. Ninka wuxuu dhahay waan baxaa u dhahay, ma cuntaa u raadiya u dhahay, mise ilmiya ugu fikiraa u dhahay, gurigana dabeel zaa-idaad soo gelaysaa u dhahay, macnaha daaqadeeda haddii aragtid dabeesha sasay u tumaysaa u dhahay. Ilmihii masaakiinta yariista ahayd waan ka fikiraa u dhahay markaan baxo. Marka walaahi ayaga naftirkooda Falastiiniinta way dhibaataysan yihiin. Horta marka hore usoo duceyno, marka xigtana dhibka iyo rafaadka iyo culeyska Ilaahay subxaana qaadir ha ka kor qaado dadkan. Ayagana asadooda waa la tusinaya, kii maanta oo waashta iyo kii maskaxdii si noqota iyo kii asaga dhan oo isku dhex yaaco oo isku kaadiyo ee noqotay. Maxaa dhac markii la dhahaa waxaa leeyahay anaga shoogaanba qaadnayba meel walba sidii fud loogu soo dhahaya intaa la taagaya. Waxaa arkaysaa Alyaasiin leh oo 105 wab lagu siinayo, gaari leh oo intaas holcoya arkaysaa. Marka ayaga naftirkooda iska dhibaataysan yihiin. Dadkan keliya maa kuwa naftirkooda dhibaatada lugahooda kusoo doontaan. Ilaahay subxaana qaadirin waa kanaa xalayto astadii wuxuu tusiyey 29 qof inay iska dilaan. 15kii qof waa la la-yaala. 15kaas qof macidiya hore u qaadatay ilaan meeshaan nin walba maxaabiis oo kale haystaa. Dadkan waxay rabaa beenbeen ee maxaabiis ay ku qaataan, aan macnaha maxaabiista aan isweydaarsano. Daraad markii maxaabiista la isweydaarsaday kadib meeqaa dhimatay? Toban iyo dhowr kunaa dhimatay kadib. Ayaga marka waxay rabaan beenbeen inay ku imaadaan ee maxaabiistooda ay ku qaataan oo haddana mar labaad ay bilaabaan. Dadkaana maxaabiistooda ayagaaba iska dhameynoyba. Meesha markii isdhahaan meeshaana ku jira maxaabiistiin maxaabiis ka mid ah waa kana wayba qarxinoyba, ayagaaba iska dhameynoyba. Markaasana idinkaa iska disheen hebel hebel hebel, idinkaa iska disheen. Hadda shala ugu horeysa qofkay iska dileen, xalay 29 ay iska dileen. Marka nafsiga ma jiifto mar walbana waxaa fiican daacadnimada ilaahi, dirisnimadana aad iyo aad ay u fiicanta. Laakiin kuwan Yahuudda ee diris ma noqdaan, mataqaana waqaalna ma noqdaan, waxa ay yihiin male. Xalayna waxaa dhacday in oo mataqaanaa madaafiic Happy New Yearka sameynayeen. Waxaa la dhahay guutada shan guutaa kasoo baxday magaaladaas waa safe garayne, wax dhibe damba ma arkeeno. Xalay markii Happy New Yearka oo dhacay 6 sac markay ahayd, 6dii sac oo 1 daqiiqa markay sas ugu dhacday, ciddii gamoolay bilaabeen maanta dhan cid wax lay turtuuraan turtuuraan. Israa'iil naftirkooda aad iyo aad ay u argagaxeen. Waxay dhan dadkii aad sheegaysan aawe, waa safe garayne iyo wax dhib ma idinka imaana aad dhehaysan, shan oo guutan waa kasoo saarteen, weliba dhibka waana horjoogaa. Marka dadkan waxay tusinayeen in still weliba ay nool yihiin, macnaha mar walbo ay weerari karaan ayay mar walba tusinayaan. Videogana like, share, comment yihiin.